Waa risaala qayima, waxaa alifay yani Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waa risaala aad u mufiida. Waxaanu ka hadlayaa yani a'immadu acdaarta marka ay u khilaafaan bacdu alaxaadiis ayuu ka hadlaya. Saddex cudurdaar baa marka asal u ah, marka la kala bixiyana 10 cudurdaar bay noqonayaan. Waa risaala qayima, talabatulcilmiguna aad iyo aad marka inay u fahmaan oo u diraasayaan risaalada noocaasi ay muhim tahay. Waa risaalad aad u qiimo badan. Masalada halkaas oo kale u kaga hadlaa, yani masalada guud baan ka hadlaya. Ama masaladan markaa gaarka minhaaj sunnati nabawiya ayuu si fiican markaa kaga hadlaa, aqwaasha ahlubidcana markaa si fiican u radiya. Marka sidaas aawadeed yani ciddii adiladu soo gaadhay u caddaatay mas'aladu cudurdaarkii oo kale ma helayaan. Adif ilaa dalik masalada marka ahlu sunnuhu hadday markii hore laba qowl isugu khilaafeen, bacda dalik ijmaaca ay isku waafaqaan oo ku ijmaacaan qowl labadii qowl ka mid ah wuxuu noqonaya ijmac muctabara. Oo macnaheedu waxay tahay xaqu wuxuu ku koobnaa labadaa qowl midkood. Labadii madhabood ee qowl yani xaqu ku koobnaa dib baa waxaa ka caddaatay mid waxa weeye markaa xaqii inuu kaa keliya ku kooban yahay. Waayo culamadii ahlu sunne bacda hada alkhilaaf markay ku ijmaaceen bixitaanka xukaamta lagu baxaa inaynay bannaanayn ay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen, waxaa la odhanayaa daa'ifadii muxiqada ahayd xaggii jirta. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xata yaatiya amru llahi wahum cala dalik. Waa xadiis markaa saxiixa oo mutawaatir ah, dhowr iyo toban saxaabi baa laga soo wariyey nabiga sala allahu alayh wasalam inay ka wariyey. Salim Hilaali wuxuu gaadhsiiyey 14 saxaabi ayuu gaadhsiiyey. Marka waa mutawaatir. Marka idan daa'ifadii muxiqada ahayd ijmaacaas markuu dhacay xaggay jirta. Xaafid Ibnu Xajar waxa marka uu tilmaamay yani khuruujka ama bixitaanku waxay ahayd madhab qadiim oo salafka qaarkood ay lahaayeen, laakiin bacda dalik waxay salafki waxay culamadii ku ijmaaceen, waxay culamadii yani marka arrinkii Ahlu Sunna wuxuu ku istiqraaray bui cafwan, yani marka ikhtilaafkaa dabadii arrinkii Ahlu Sunna wuxuu ku istiqraaray oo ku sugnaaday in bixitaanka xukaamta lagu baxaa inay bannaanayn. Yani ikhtilaaf markii hore waa jiray, culamo markaa naska khilaafayna waa jirtay, liacdaar inay u khilaafeen baana lagu xambaaraya, waa loo cudur daaraya culamadii ahlu sunne arrinkaasi ka dhacay. Laakiin waxa weeye yani lama qallidanayo naska looma khilaafayo, taqliidka iyaga la qallidanayo, taas yadaa markaa mid loo khilaafaya. Marka bacda dalik arrinkii Ahlu Sunna wuxuu ku istiqraaray oo ku sugnaaday yani in bixitaanka lagu baxa xukaamta aynay banaanayn. Hadalkaa la mida ayuu odhanayaa Ibnu Taymiyana odhanaya. Hadalka waxa weeye Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ku yaallaa Tahdiibu Tahdiibka. Waxaan filayaa yani nin waxa weeye markaa qarnigii labaad joogay Xasan ibnu Saalix Xasan ibnu Xay ibnu Saalix ayaa waxa weeye marka uu tarjumadiisa ku keenaya. Marka ninkaas ayuu ku keenayaa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin bixitaanka ku maman oo yani marka xukaamta fasaqada aan ku daba tukan. Laakiin Dahabi wuxuu odhanayaa weligii ma bixin buu odhanaya, weligii ma bixin. Lakin wuxuu taqriirin jiray in lagu baxaa inay bannaan tahay, kumana daba tukan jirin xukaamta faasiqiinta. Wuxuu odhanayaa Dahabi cibaadada uu cibaadaysan jiray cibaado badnaa daraaddeed baa Ilaahay kaga baajiyey inta la qabto in la dilo. Waa rag badan oo isaga la mid ah intay baxeen baa dee la qabtoo la dilay. Haddana waxa weeye culammadu aad iyo aad bay u naqdin jireen. Sufyaan Athawri iyo ragga la midka ahi aad bay u tacnin jireen. Waqtiyada qaarkood masaajidka soo galay Sufyaan Athawri isagoo markaa Xasan ibnu Xay ibnu Saalix oo markaa tukanayo ooyayo, Sufyaan Athawri baa soo galay. Markaas acuudu billahi min khushuuci nifaaq. Ya yani wuxuu ku tacninaya waa bidcada, khushuucda munaafiqnimada Ilahay baan ka magan galay buuri. Yani nifaaq kaloo lagu yani markaa nifaaq lagu ogaa ma jirto.
Ee waxaa laga tilmaamaya bidcadan uu ku sugnaa markaa weeye waxa loo tacninaya. Aad iyo aad ayay markaa yani markaa uga digi jireen ra'yigiisa oo u maagi jireen. Culamada yani aad u tacniin jirtayna waxaa ka mid ah Sufyaan athawri baa ka mid ah. Marka calaa kulli xaal shubhadaa ku saabsan salafka qaarkood baa baxayna saasay meesha uga baxaysaa. Adiladii sharcigu waa sugan tahay, ijmaaci waa sugan yahay. Yani waxa weye bacda hada alikhtilaaf Ahlu Sunna arrinkooda sibuu ku istiqraaray, sidaa uu ku istiqraaray lama khilaafi karo. Yani waxaana marka waxa weeye ay noqotay mas'ala lagu dawino ictiqaad oo caqaa'idda Ahlu Sunna waljamaca ka mid ah. Waayo ahlulbidaci waxay u noqotay shicaaraat ayay u noqotay, maadaama ay sidaas iyadaa tahay. Kitaab kastoo kutubta ictiqaad ka mida waxaa mudawan ku ah yani mas'alada noocaasa bixitaanku inaanu bannaanayn xukaamta lagu baxayo. Tafaasiisha mas'alada markaa saasa yani khulaasadeedu waa taas. Laakiin waxa weeye hadalka markaa arrinkaa ku saabsan ee mufasalka ah waxaa loo raajici kartaa culamada markaa sida balballaadhan uga hadashay. Kitaabka la yidhaahdo Alguluwu fi ddiin oo Cabdiraxmaan ibnu Mucalla Alluwayxiq uu qoray waa kitaab qayim ah, masaladana si fiican buu u taqriirinaya, yani hala raajico. Wakadalika kutubtii culamada hore marka iyaguna si fiican bay uga hadleen, khaasatan marka Minhaaji Sunnati Nabawiya ayuu Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya aad uga hadlaya. Waxaan odhanayaa marka raggii baxay yani waxa weeye ma aqaamuu diinan walaa abqaw dunyan, diinna may taagin oo may oogin, adduunyana may reebin. Ashcari wuxuu soo naqliyey 25 ninoo aalubayd ah baxay buuri. 25 ninoo aalubayd ah ayaa waxay ku baxeen xukaamtii faasiqiinta ah, mid waliba mar calan qaatay, markaasaa lagu soo daba faylay, markaasuu baxay. Hadda waa 25, maaha inay mar wada baxeen, mid waliba mar gaaru calan qaatay oo atbaac yeeshay oo ay ku baxeen. 25kii mid muraadkiisii gaadhay ma jiro, mid la dilo iyo mid inta laga qaalib noqdo markii dambe dhuundhuunta oo meelaha marba meel isku qariyo ku dhunta ayay markaa noqdeen, iyo mid la qabto oo la gowraco. Marka sidaas aawadeed masalada noocaas ah yani siday ahlucilmigu u adkeeyeen waa saas yada weeye. Alaslu athalith ina anna iyo ina haddaad tidhaahdo anna waxay noqonaysaa inaad kaga khabrayso. Alaslu waa mubtadihi, ana min tamaam alijtimaaci alsamca wataacata jumladaasna waxa way waa khabarki. Haddaad ina tidhahdana waxay noqonaysaa alaslu athalithu hada mabxasu, asalkii saddexaad makaanu baxsigiisii halkii lagu baxsinaya lagaga hadlayay waa tan. Markaasaad istinaafaysaa ina min tamaam alijtimaaci, yacni kulanka dhammaystirankiisa waxaa ka mid ah la kulmaaye ummaddu isku mid noqonayso alsamca waataacata, maqalka iyo ateecitaanka la maqlaayo la ateecayo liman ta'ammara calayna, ciddii amiir iyo madax inoo noqota. Dariiqa sharciga ah ee amiir iyo madax lagu noqdaa waa saddex dariiq siday Ahlu Sunna waljamaca qabaan. Alطariiq alawal albaycatu walikhtiyaar, waa bayco lala baayactamo oo dadkii ummadda waxna u xidhayey waxna u furayey ee ahlulxalli waalcaqdi la yidhaahdo, dadkaasi inay markaa gacanta u dhiibaan oo mas'uuliyadda ku wareejiyaan. Yani marka waxa weye dadkaasi inay doortaan doorashada marka waxa weeye dadkoo dhan caam loo weydiinayo, dariiq shareecadu qabta maaha. In la yidhahdo waxa weeye dadka oo dhan baa doorashada ka qayb gelaya, yani markaa ragga iyo dumarka, dhallinyarada, waayeelka, wax magaratada, yani waxa weye dadka muwaatiniinta ee marka waxa weeye waddanka markaa u dhashay, gaala iyo muslimiin waxay doonaan ha noqdaan ee doorashaday ka qayb gelayaan in la yidhahdo waa baatil. Dariiq shareecadu qabta maaha, waa dariiq laga keenay gaalada markaa laga soo qaatay, gaalada ayaa laga soo qaatay.
Mas-uuliyadda guud dumarku shaqo kuma leh. In loo dhiibo iyo inay wax ka doortaan oo cid u dhiibaan midnaba shaqo kuma laha. Lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Mas-uuliyadda rag baa leh. Alrijaalu qawwaamuuna cala annisa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Ninkeedayna mas-uul u ahayn ama cid kale mas-uul u noqonaysa. Mas-uuliyaddii gaarka ahayd baynay markaa mas-uul ka ahayd oo ninkeedii mas-uul uma aha. Ee mas-uuliyadda ninkaa leh. Sidaa ninkeeda aynay ugu talinaynin bay ummadda guudna aynay ugu talinayn. Sidaynay ninkeeda ugu talinaynin baynay ummadda guudna ugu talinaynin. Sharcadu siday qabtaa waa sidaas. Lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, ma liibaanayaan qolo markaa arrinkoodii yani u dhiibay qof dumara. Saasuu markaa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Dadka gaalada iyo muslimiinta in la simaa ma banaana. Dariiqan doorashadana ee guudna waxaa loo isticmaalaa gaalada iyo muslimiinta. Dee lagama eegayo diintaa waa maxay, diintaa waa maxay lagama eegayo. Dee kanow muwaatin ma tahay weeye, kanow muwaatin ma tahay weeye, waa nin waddan iyo waddanka u dhashay ma tahay, diintaa doontaba hayso. Hadduu inay hebel yahay oo waddanka u dhashay, doorashada waxbuu ku leeyahay. Waa siday gaaladu soo dejisay. Haddaanu waddanka u dhalanin, doorashada waxba kuma laha. Waxaa la isticmaalaa sanaaduuqdaa guud ee la dhigayo ee doorashada. Dadkii waxgaradka ahaa waa dad kooban. Hadday iyagu meel ku ridaan inta qawqaayiintii inta wax magaradka ah oo dhanna meel ay ku ridaan, dee sida wax magaradku doortay ayuunbaa soo baxaysa. Ya garaabadiiyo qaadka intay ka soo dhergaan bayda ku guraya. Qaangaadh ma tahay? Haa, qaangaadh baan. 82 waa dhashay. Ku rid, waa ku ridaya. Maslaxadii naftiisa garan maayo. Marka dadka wixii wax garanayay waxaan wax garanayay mid walba waxa weeye doorashadii waa u simantihin. Kii caalimka ahaa ee cilmiga lahaa, kii waayeelka ahaa, kii guurtiga ahaa, kii waxa weeye ummadda wax yani garadka u ahaa ee aqoonta u hayay, iyo kii wax magaradka ahaa ee waalida inta yar dhaamay dharka uun sitay, codkii waa siman yihiin, waxba isma dheera. Siduu u bato ayuunba codka u soo baxaya. Ariiqaasi ariiq sharciya maaha, waa ariiqa marka waxa weeye gaalada weeye. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alay waslam, man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Waciiddaa ku soo arooray goodiyo ko qolo isu ekaysiya iyaguu ka mid yahay. Saasuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Kutubta waxaa muqarar ku ah markay yani baycadii ikhtiyaarka ka hadlayaan oo fiqiga shaaficiyada lagu arki karaayo minhaajka iyo keyrkiiba qorayaan, ariiqa ahlulxalli marka laga hadlayo baycada iyo ikhtiyaarka, cidda ikhtiyaarka samaynaya waxa weye waa ahlulxalli waalcaqdi, cidda ummadda waxna u xidha waxna u furta. Oo tala wa'ayo waxay ku fasireen culamadu saddex qolo. Saddexdaa qolo waxa weeyaan waa dadka magaca iyo maamuuska leh, koow asxaabu alwujuuh, dawuljaah. Qolada labaad waa culamada. Qolada saddexaad waa ahlu shawka, waa kuwa marka waxa weeye qabqablayaasha ee dagaalna ridi kara nabadna gunti kara. Markay doonaan waxbay dagaal gelin karaan, markay doonaanna dagaalku waa baajin karaan, amarkoodaa lagu shaqeeyaa. Saddexdaa qoloo laysu geeyo ayaa waxaa la yidhaahdaa ahlulxalli waalcaqdi. Kitaab kastoo waxa weye kutubta fiqiga ka mida ama kutubta marka axkaam sultaaniya ka mida waa qorayaan, saasay u qorayaan. Ummadda cidda waxna u xidhaa waxna u furtaa waa kuwaas.
Dariiq waa kaa. Dariiq labaad waa lagu doortaayo, waa markaa xukunka waa lagu gaadhaa. Waxaynu ka hadlanay dariiqyada, yani waxa weeye kutubtu marka ay qortay. Dariiqa labaad waxay tahay alistikhlaaf wax la yidhahdo ama cahdi, xaakimkii hore inuu u dardaarmo oo yidhahdo caawa haddaan dhinto mas-uuliyadda waxaa ummadda ka mas-uula hebel, weliyulcahdi baa la yidhahdaa, waa maqasheen. Marka waxa weeye ruuxa loo dardaarmay mas-uuliyadda isaguna waxa uu noqonayaa yani xaakim sharciga ayuu noqonaya. Waxaana loo daliishadaa qisadii Abu Bakrin Asidiiq oo saxaabaduna u taqriiriyeen oo cid ku khilaaftay jirin. Abubakar ayaantuu dhimanayey wuxuu yidhi ummadda caawa waxaa ka mas-uula, caawa haddaan dhinto ummadda waxaa ka mas-uula oo madaxtinimadii aan kaga tegey Cumar bnu Khadaab. Axad saxaabada ka mid oo dhaliilayna ma jirin arrintaas. Ijmaaca saxaabadu ku ijmaacday, isku waafaqday, salafku isku waafaqeen, baa waxaa laga qaadanaya xujiyadiisa in arrinkaasi ay tahay arrin sharciya. Dariiq kale oo saddexaad oo culammadu yidhahdeen lidaruura ayaa looga dhigay dariiqa xukunka lagu gaadho ayaa jira. Dariiqaas waa maxay? Alistiilaa waltaghallub dariiq la yidhahdo, maroorsi, xukunkii la maroorsado oo xoog lagu qabsado, dadka racyad laga dhigo. Marka hore in sidaa la sameeyaa ma banaana, laakiin hadday dhacdo uu xukunkii gaadho, amnigii sugo oo dadkii racyad ka dhigo oo yani awooddii la wareego, yani waxay culammadu yidhahdeen lidaruura xukunkiisu waxa wey waa sugnaanaya, xaakim buu noqonaya. Yughtafaru fi dawaami maa laa yughtafaru fi libtidaa, qaacida sharciya. Shaygu inuu daa'imo waxa lagu cafiyaayo lagu dhaafaa waxaan lagu cafin oo lagu dhaafin bilowga shayga la bilaabayo. Marka hore waxa la leeyahay waxa dariiqaasi sharci maaha, waa baatil, xaaraan wey. Inaad ummadda markaa waxa xoog ku qabsato aad tirahdo wixii ka hor yimaadana waa la dagaalamaya, war sharci maaha, waa baatil oo waa xaaraan, waa looga nasteexaynaya. Laakiin hadduu sameeyo waxay u qaybsantaa inuu xukunkii sidii ku gaadho iyo inuu gaari waayo. Dee hadduu gaari waayo waa fitna un, dagaaladaa socdaana waa fitna. Laakiin hadduu gaadho dadkii racyad ka dhigo, hubkii ka dhigo, markaa iyagii isagii racyad uga dhigo, amnigiina sugo iyo nabadgelyadii oo isku toosiyo dadkii istabageliyo, xaaladda noocaas ah wuxuu noqonayaa yani xaakim sharci buu noqonayaa lidaruura bay culamadu yidhahdeen, bisarfi nadar wuxuu markii hore sameeyey. Yughtafaru fi dawaam, shaygu inuu daa'imo waxa lagu cafiyaa maa laa yughtafaru fi libtidaa, shayga in la bilaabo waxa lagu cafiya. Ruuxa muxrimka ah ee xaj ama cimro xidhay inuu udgoon ismariyaa ma banaano isagoo muxrima, laakiin udgoonuu hore isu soo mariyey inuu kusii baaqi noqdo dhibaata kuma sugna. Oo lama odhanayo war udgoonkan aad ixraamka ka hor aad ismarisay iska maydh, lama odhanayo. Masaa'il mutacadida ayaa baabka soo saddexdaa ariiq weeye, yani ariiqyada marka waxa weeye imaara lagu gaaro liman ta'amara calayna. Marka ta'amara taqallubki waa ka mid. Walow kaana cabdan xabashiyan haba ahaado addoon markaa xabashiya ha ahaadee. Xadiiskana saa ugu soo aroortay, ismacuu atiicuu wain umira calaykum cabdun xabashiyun wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun, lafdigaasina waa soo arooray. Yani amiir haba yani idiin noqdo oo madax idiin noqdo addoon xabashiya hadduu doono ha idiin noqdo. Waxay culamadu qaacida ahaan yidhaahdaan yughtafaru fi xaali alidiraar maa laa yughtafar fi xaali alikhtiyaar. Waxaa la dhaafaayo la cafiyaa xaaladda daruurada, waxaan la cafinayn oo la dhaafaynin xaaladda yani marka waxa weeye ikhtiyaarka, wax kala doorashada. Yani umuurtu hadday caadi tahay waxaa jirta shuruud. Shuruudda waxaa ka mid ah xaakimku inuu yahay Qurayshi, Quraysh inuu yahay mas-uuliyadda guud ee muslimiinta cidda qabanaysa, amiirulmu'miniin cidda noqonaysa waa inuu noqdaa Quraysh. Laakiin waxa weeye haddii ay taasi waa haddii wax la kala dooranayo, lakin haddaan cid wax isweydiinayo ay maroorsi tahay Dee waxa weeye xaaladaas ismacuu wa atiicuu wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiyun, waa kaa xadiisku sheegaya. Ismacuu wa atiicuu wain ta'ammara calaykum, walow amiir ha iska kiin dhigo, ha idin qabsado addoon xabashiy. Marka waxa weeye xaalu lidiraar, daruurada daraaddeed baa marka waxa loo baneeyey, loo ikhtisaaro, loo dhaafay. Yughtafaru fi xaali alidiraar ma la yughtafaru fi xaali alikhtiyaar. Fabayana allahu hada bayaanan shaa'ican, kaas ilahay waa caddeeyey caddayn markaa faafsan oo kaafiyan ku filan, biwujuuhi wajiyaal buu ku caddeeyey oo min anwaaci albayaani, noocyada bayaanka, noocyada caddaynta ka mida, sharcan yani xagga sharciga, wa qadaran iyo xagga qadarka labadaba. Sharciga waa ku caddeeyey oo adilo badan baa kuso aroortay, aayaat iyo axaadiisa, waana akrinay wax ka mid a. Qadar ahaanna waa u caddeeyo ummaddu waxa qadar ahaan loo gartay. Haddii marka waxa weeye xukaam ay leedahay oo yani markaa dadka raciyadda iyo madaxdu ay isku kalsoon tahay oo ay is adeecayso oo xukaamta ay u hoggaansan tahay, inay waxa weeye xagga adduunyada yani laga yaabo inay wanaag wax ka gaadho. Laakiin waxa weye haddaynay sidaas ahayn oo fawdaa dhex taallo, ay bisad iyo jir isku yihiin, dee waxa weeye kaalin markaa caleenla ka soo durdurin maayaan. Uma saara hada alaslu, intaa dabadeed wuxuu noqday asalkaasi laa yucrafu midaan la garanayn cinda akari man yaddaci alcilma, cidda cilmiga sheeganaysa badankooda agtooda midaan la garanayn oo majhuul agtooda ka ah ayuu noqday. Fakayfa alcamalu bihi? Bal siduu noqonaya camalfalka lagu camalfalayana? Taasina waa ka sii qariibnimo badan tahay oo ka sii laaya badan tahay. Calaa kulli xaal, mawduucaas waxa weeye adigu majaalis kale oo kolle aan kaga hadlay waa jirtaa, ama duruusta qaarkood oo kutubta kolle aan duubay yani ka mid a. Kole baxi aan ka diyaarina waa jiray, laakiin marka baxsi iyadoo iga maqan yahay baa kitaabkani igu soo beegmay. Waktiga kolley aan markaa ma filaynin markii hore inaan kitaabkan bilaabi doono, kadis igu ahaa. Marka khulaasada waxyaalihii dihnigayga markaa ku sii dheganaa ayuun baan markaa khulaasadii soo gudbiyey. Sidaas aawadeed safaxaadka iyo arqaamta iyo maraajicda yani markaysaga ta noocaasa markaysaga waxba ma sheegin, laakiin waxaan filayaa tilmaamaha waa la raajici karaa, yani dibna ha loo raajico, ha lagu noqdo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.
Tashabaha bihim iyo caddaynta la caddaynaayo cidda isu ekaysiisay culamada aan culamada ka mid ahayn, walaysa minhum aan ka mid ahayn culamada. Waqad bayana allahu hada alasla fi awali suurati albaqara. Ilahay wuxuu ku caddeeyey asalkaas suuradda suurat albaqara la yidhahdo awalkeeda, min qawlihi laga bilaabo hadalku ilahay yidhi: yaa banii israa'iila idkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum waawfuu bicahdii uufi bicahdikum. Yaa banii israa'iila, ubadkii israa'iil uu dhalayow, idkuruu waxaa xasuusataa nicmatii alatii, nicmadayda, allatii taasoo ancamtu calaykum korkiina aan ku galladaystay oo aan idinku nicmeeyey, taa xasuusta. Wa awfuu oofiyo dhammaystira bicahdii, ballankayga aan idinkula ballamay dhammaystira. Uufi waan oofina waan dhammaystiri, bicahdikum ballankiina haddaa ballankayga oofisaan. Marka suurat lbaqara aayadda 40aad ilaa qawlihi laga gaaro: yaa banii israa'iila, ubadkii uu israa'iil dhalayow, yaa banii israa'iila, ubadkii uu israa'iil dhalayow, idkuruu waxaa xasuusataa nicmatii alatii ancamtu calaykum, nicmatiya nicmadayda, allatii taasoo ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey korkiina, wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, iyo inaan markaa idinka fadilay anigu oo idinka sarraysiiyey, cala alcaalamiina dadkoo dhan aan idinka sarraysiiyey, taa xasuusta. Wayaziidu wuduuxan, waxaa u kordhinaya caddayn, maa saraxat bihi sunnatu fi hada alkalaami alkathiiri albayin alwaadix, waxay sunnadu caddaysay oo fi hada alkalaami alkathiiri, hadalkaa badan ku saabsan, fi hada kaa ku saabsan, alkalaami hadalka, alkathiiri markaa badan, ee albayini cad, ee alwaadixa cad, lilcaamiyi albaliidi, kii markaa waxa jaahilka ayaan waxba garanaynin ee caamada loo nisbeeyey, ee albaliidi fahmada darnaa yani u cad ay sunnadu ku caddaysay. Uma saara hada aqrab alashyaai, dabeedna taasi waxay noqotay aqrab alashyaai, ashyaada ta ugu markaa yani qariibnimada badan, bimacnaa ugu layaabka badan, Wa saara alcilmu walfiqhu walbidaca waaldalaalaat, cilmigii iyo markaa fiqigiina wuxuu noqday bidcooyinka iyo baadida ayuu noqday. Wa khiyaaru maa cindahum, yani waxa uu noqday waxa agtooda yaalla waxa ugu wanaagsanina labsa alxaqi bilbaatili, xaqii oo baatil lagu dheehaayo ayuu noqday. Wa saara alcilmu aladii faradahu allahu tacaala cala alkhalqi, waxaanu noqday cilmigii uu Ilaahay ku faral yeelay khalqiga, wamadaxahu uu ammaanay, laa yatafawahu bihi midaanu ku hadlayn, ku tiraabayno ku hadlayn, ilaa zindiiqun aw majnuunun, ama mid munaafiqa ama mid waalan mooyaane mid kaleba midaanu ku dhawaaqayn buu noqday. Wa saara man ankarahu wacaadaahu, waxaanu noqday ka dafira, wacaadaahu la collooba, wasanafa fi taxdiiri minhu, digista laga digaayo kutub ka qora, iyo wanahyi canhu, reebista cilmiga la reebaayo iyo digista laga digaayo ka kutub ka qora ee la colloobaa wuxuu noqday huwa alfaqiiha alcaalima, ka faqiiha ah ee fiqiga yaqaana ee cilmiga leh ayuu noqday. Sheikhu halkan waxau inagu tilmaamaya raxmat ullahi calayhi cilmigu iyo culamada iyo darajadooda inay adiladu inoo caddaysay. Waxaana soo aroortay fadaa'il fara badan oo cilmiga iyo culamadaba loo sheegayo. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Yani waxaa loo sheegay, yani fadli baa loo sheegay cilmiga iyo culamada, inaan dadka cilmiga le iyo kuwa cilmiga lihina aynay sinnayn oo ay kala mudan yihiin oo kuwa cilmiga li mudan yihiin ayaa aayadda horena inoo sheegtay. Waxau Ilaahay yidhi: shahida allahu anahu laa ilaha ila huwa walmalaa'ikatu wa ulu lcilmi qaa'iman bilqist. Waxaa aayadda laynoogu sheegay shahaadada xaqa ah ee tawxiidka inuu Ilaahay qiray oo malaa'igtiisu ay qirtay oo dadka cilmiga leh ay qireen. Marka culamadii waxaa lagu lamaaneeyey oo lagu saddexeeyey markhaatigoodii, yani shahaadadii Ilahay iyo shahaadadii malaa'igta. Culamadana waxa ugu mudan oo ugu horeeya waa rususha iyo nebiyada ayaa ugu horeeya, waayo rususha iyo nebiyadu waa afdalu alculamaa, waa culamada kuwii ugu fadliga badnaa ee ugu mudnaa weeye. Marka rususha iyo nebiyada laga yimaadana ahlu cilmigu waxay markaa yani joogaan darajo aada u sarraysa, waayo waa ciddii ambiyada dhaxashay. Ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman. Xadiisku wuxuu sheegaya alculamaa warasatu alambiyaa wa ina alambiya'a lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman wainama warasuu alcilma faman akhadahu akhada bixawdin waafir. Yani xadiiskaas nabiga sala allahu alay wasalam ka sugan xasanka waxa uu tilmaamayaa inuu nabigu yidhi culammadu waa dadkii ambiyada dhaxal joojiyay ee dhaxlay, nebiyaduna dadka may dhaxal siinin diinaar iyo dirham toonna, ee dadka waxay dhaxal siiyeen waa cilmi. Cilmigaa ciddii qaadataa nasiib iyo dheef weyn bay heshay oo qaadatay. Markaa siday cilmigii ambiyada u dhaxleen ayaa xuquuqdii ambiyadu ay lahaayeen wax ka midana ama qayb ka midana waa dhaxleen. Oo sidii nebiyada jacaylka la jeclaadaa uu ahaa diin iyo yacni iimaan, ayaa markaa culamada caamiliinta ee mukhlisiinta jacaylka la jeclaadaana uu yahay diin iyo iimaan uu yahay. Maxabat alculamaai diinun yudaanu biha, Cali bn Abi Taalib baa laga soo wariyey. Jacaylka culamada la jeclaadaa waa diin laga diin yeesho weeye. Marka xadiidkan marka uu ka hadlayo Ibnuqayim Aljawziya kitaabkiisa la yidhaahdo Miftaaxu Daari Sacaada kitaab alcilmi, waxa uu tilmaamaa culammadu xuquuqdii nebiyada qayb ka mida inay dhaxashay. Dhaxalkana dadku waa u kala nasiib badan yahay, waa u kala dheef badan yahay. Marka cidi cid dhaxasho, ciday dhaxashay isku in ma qaadato, Dhaxalkii waa la kala nasiib badan yahay. Ruux baa nisfi qaata, ruux baa rubuc qaata, ruux baa tumun qaata, ruux baa markaa saddex meelood oo meel qaata. Yani waxa weeye dhaxalkii isku in lama qaato. Qaar waaba la xijaabaa dhaxalka. Baabul irsi haddii la eego dhaxalka qaar la xijaabaa jiro la qadiyo. Qaar waxa weeye qadar yar qaataana waa jiraan, qaar dheef weyn ka helaana waa jiraan. Marka maadaama la yidhaha alculamaau warasatu lambiyaa, yani waxaa laga fahmayaa sidaan dhaxalka isku in laga qaadanin oo aan laga dhaxlin ayaan ambiyadana isku in culammadu aynay ka dhaxlayn. Dhaxalka nebiyada way u kala nasiib badan yihiin, mid bursaday iyo mid yaraystay, mid walba waa leeyihi. Xuquuqdooduna waxay u kala weynaanaysaa siday dhaxalka u kala badsadeen. Marka Ibnulqayim Aljawsiya waxa uu yidhahdaa hadal macnihiisu uu yahay sida nebiyada collowga lala colloobaa iyo cayda la caayaa diin la'aan u tahay ayaa culammada yacni quman collowga lala colloobaa iyo cayda la caayaana ay diin la'aan u tahay. Sida jacaylka nebiyada la jeclaadaa lana ixtiraamaa oo la qadariyaa oo la ateecaa ay u tahay diin iyo iimaan u tahay, ayaa jacaylka culammada markaa caamiliinta ee mukhlisiinta la jeclaadaa oo la qadariyo oo la ixtiraamaa oo wixii aan macsi ahayn lagu ateecaa ay iyaduna u tahay diin iyo iimaan. Bimacnaa xuquuqdii ambiyada ma wada laha, laakiin qayb xuquuqdii ambiyada ka mid ah ay iyaguna yeelanayaan. Macnaha noocaas ayuu tilmaamaya Miftaaxu Daari Sacaada kitaab.
Macnaha noocaas ayuu tilmaamaya Miftaaxu Daari Sacaada kitaab alcilmi ayuu ku sheegaa. U raajac. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Kuu Ilaahay khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Yacni fiqhiga diinta waxaa soo gelaya usuushiisa, usuusha diintu ay leedahay iyo furuucdeeda labaduba. Loogama jeedo keliya fiqiga istilaaxiga ah ee cibaadaat iyo mucaamalaat loo isticmaalo fiqhu fi ddiin, kaasoo keliya loogama jeedo. Yufaqihu fi ddiin waxaa soo gelaya fi ddiin addiin kulleh, diinta dhammaanteed. Asha ku jirtaa jinsiye ah, saas aawadeed cumuum bay faa'iidaynaysaa, cumuum ayay faa'iidaynaysaa. Wa al tufiidu alkulla fi lcumuumi, waynaga qawaacidkii aynu soo yani marray, waynaga ku soo aragnay al erayga la yidhaahdaa yacni macnaha kulli bay faa'iidaysaa iyo cumuumka ku faa'iidaysaa. Marka waxa weeye fi diini marka la yidhi diintoo dhan baa laga tilmaamaya. Mafhuum mukhaalafaha xadiidka waxaa laga qaadanaya man lam yurid illaahu bihi khayran lam yufaqihu fi ddiin. Kaanu Ilaahay khayr la doonin diinta ma fahansiiyo. Mafhuumka mafhuumu shardiga laga qaadanayaana kaas weeye. Marka waxa weeye cilmiga fadligiisa adilada ku soo aroortay waa fara badan tahay, qayb ka midana waa tilmaannay. Ibnulqayim baana aad ugu dheeraado kitaabkiisa Kitaabulcilmi la yidhahdo Miftaaxu Daari Sacaada ka mid ah ayuu wuxuu ku soo arooriyaa 153 weji oo cilmigu ku fadli badan yahay. 153 weji oo cilmigu ku fadli badan yahay buu ku soo arooriyaa. Markaasuu mid mid u sheegaayo u sharxaa. Ha ahaadeen waxyaalaha uu soo aroorinayaa wax aayad ama xadiis uu ka qaadanayo, ama ha ahaadeen wax aqwaashii salafka a'immada ahaa, raggii a'immada ahaa ee salafka ka mid ahaa aqwaashoodii wuxuu ka qaadanayo, kay doontaba ha noqotee. Qayb ka mida umuurahaas fadaa'isha cilmiga waxaynu ku soo aroorinay muxaadaradii ku saabsanayd cilmiga iyo fadligiisa. Marka hadda ku dheeraan mayno. Cilmigu mar hadduu fadli badan yahay, culammaduna waa fadligii waa leedahay, oo fadligu dee cilmigu la wareegaya, yacni waa shay sharaf lehoo meeshuu galaaba sharaf bay yeelanaysaa. Cilmiguna goortuu sharaf yeelanayaa waxa weeye ama qofka ku sifaysani uu markaa yahay ruux ammaanan, waa haddii cilmiga lagu camalfalayo oo yacni aan markaa laga inxiraafin ee si quman cilmiga loo raaco. Markaa sheikhu waxa kale uu tilmaamay cidda culammada isu ekaysinaysaan ka mid ahayn Caddaynta la caddaynayo asalka afraad weeye, waayo culamadii waxbaa ku xidhan. Dee culamadii iyo cid aan culamo ahayn hadday isku darsanto, yani waxaa imanaya fasaad, waayo waa ariiqii markaa diinta laga qaadanayey yani culammadu. Marka ariiqii waa in la hubiyaa. Ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Maxamed Ibnu Siiriin waxa uu yidhi cilmigani diin weeyaan ee waxaa eegtaan oo u fiirsataan ciddaa diintiinna ka qaadanaysaan, taa u fiirsado iska eega. Yacni ruux walba in cilmiga laga qaata ma aha, ruux walba oo waxa weeye markaa yani culamo isu ekaysiiyey oo shaarkii culammada soo xidhay oo cimaamad soo huwaday, yacni in cilmi laga qaato maaha. Laakiin waa in la iska hubsadaa laba arrin labadaba. Cilmigii aqoon ma u leeyahay mise waxa weeye waa iska miraya? Mid labaad waa in la hubsadaayo, waa in la hubsadaa waxa weeye ruuxani inuu yahay ruux quman oo taqwo iyo markaa waxa weeye kalsooni leh, oo cilmigii hadduu garanayo laakiin uu munxarif yahay oo bidca ama fisqi ku sugan yahay oo aanu cilmigu dabaalayn ama xidhayn, dee cilmigiisana lama aamini karo. Waxaa dhici karta adilada inuu ku sameeyo taxriif. Wain talwuu aw tucriduu faina allaha kana bima tacmaluuna khabiira. Yacni ahlulbidca ama ahlulbaatilka waxaa lagu yaqaanaa adilada khilaafsan maxay ku sameeyaan? Layi iyo icraad bay ku sameeyaan. Icraad waa maxay? Waaba ka jeestaan oo ma eegaan adilada markaa baatilkooda radinaysa, ma soo qaadayo. Wixii isaga xujo uu is yidhahdo way kuu tahay unbuu soo qaadanayaa. Waana ta waxa weeye Wakiic ibnu Ljaraax alru'aasi iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi raxmat ullahi calayhima ay yidhaahdeen ahlu lahwaa'i yadkuruuna maa lahum wayaktumuuna maa calayhim. Dadka ahlulbidacahi wixii iyaga xujo u ah bay sheegaane wixii xujo ku ah ma sheegaan mana soo arooriyaan. Laakiin ahlu sunnuhu wa ahlu sunnati yadkuruuna maa lahum wamaa calayhim. Ahlu sunnuhu waxay sheegaan wixii xujo ku ah iyo wixii xujo markaa u ah labadaba, oo muraadkoodu waa xaq doonasho. Marka labadaba waa sheegayaan. Adilada qaarkood inuu aaso ma jecla, ee wuxuu is yidhahdo cid kaley xujo u tahay, yacni waxa weeye iyo adilada kale inuu iswaafajiyuu doonaya, waa soo aroorinayaa. Jawaab aan takalluf ku sugnayn bay kaga jawaabayaan, ama adiladaa iyo taasi inayna iscaaridsanayn bay sheegayaan. Laakiin ahlulbidac maxay sameeyaan? Wixii xujo ku ah waa ka muquurtaan. Inta iyaga isleeyihiin waxbaa kuugu jira waa sheegayaanoo waa soo aroorinayaan. Intay isleeyihiin cid kalaa yani cuskan karta oo ra'yiga ku khilaafsan baa loo daliishan karaa, waaba ka muquuranaya. In la sheegana waa necab yihiin. Marka waxa weeye taasi waa icraadkii aayadda lagu sheegay, waa jeesi laga jeesanaayo, waa muquurashada. Mid labaad waa ku sameeyaan oo layi bay ku sameeyaan. Layigu waa maxay? Yacni yalwuuna acnaaqa nusuus, nusuusta qooraheeda ay markaa maroojinayaan oo meel aan meeshiiba ahayn bay u qalloocinayaan. Naskii sidaa quman u socday bay markaa doonayaan taxriif intay ku sameeyaan xagga kale inay u qalloociyaan. Wain talwuu aw tucriduu faina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Waa labada ariiqa ahlulbaatilku sameeyaan, labadaba aayaddu waa sheegtay. Talwuu waa layigii, tucridu waa icraadkii, waa ka muquurashadii.
Marka waxa weeye waxaa dhici karta taxriifaad adilada inay ku sameeyaan. Adiladana waxaa ku jirta adila mutashaabiha. Waladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi waukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati waibtiga'a ta'wiilih wama yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Ilahay waxa uu inoo sheegay qur'aanka uu soo dejiyey muxkam iyo mutashaabih inuu leeyahay, laakiin badanka qur'aanku asalka marka laynoo yidhi, marka la yidhi waxa weeye umu lkitaab, waa aslulkitaab, bimacnaa waa haalibkiisa. Qur'aanku wuxuu u badan yahay muxkam, laakiin aayaad mutashaabiha ku jira. Mutashaabiha waxaa loo isticmaalaa laba macno: mutashaabih mutlaq iyo mutashaabih muqayad. Labadaa nooc baa loo isticmaala. Mutashaabih sii daysanoo dadkoo dhan mutashaabih ka ah oo wax garanayaaba jirin, iyo mutashaabih muqayadoo nisbada dadka qaarkood buu mutashaabihu yahay. Waxaa kaloo la yidhahdaa mutashaabih xaqiiqi wa mutashaabihun nisbiyun. Labada tacbiir mid walba waa la isticmaala, mutashaabih mutlaq iyo mutashaabih muqayad. Waxaa kaloo la odhan karaa mutashaabih xaqiiqi wa mutashaabih nisbi. Mutashaabih xaqiiqiya waxaa la yidhahdaa waxa dadkoo dhan mutashaabih ka ahoo cid garanaysaaba ayna jirin oo dadka ka mid ah, Ilaahay baa cilmigeeda la gaar noqday. Noocaas waxa weeye mutashaabih mutlaq. Saaxibu almaraaqi waa kii yidhi: wama bihi ista'hara cilmu lkhaaliqi fadaa tashaabuhin calayhi atliqi. Cilmiga Ilaahay wuxuu la gaar noqdo cid khalqigiisa ka mid oo u sheegayba aynay jirin, fadaa tashaabuhin calayhi atliqi, waxaad ku magacowdaa mid mutashaabih tashaabuhu saaxiiba, oo waxaad tiraa waa mutashaabih, mutashaabih xaqiiqigaa buu jeedaa. Noocaas oo kale waxaa ka mid ah yacni ruuxdu qaabka ay tahay iyo waxa ay tahay mutashaabih bay inoo tahay, Ilahay ubaa cilmigeeda garanaya. Daatada Ilaahay iyo sifaatkiisu qaabka yihiinna Ilaahay isagunbaa garanaya, cid kale garanayso. Maadaama ay sidaas yadaa tahay, waxaa la odhanaya waa mutashaabih xaqiiqi. Nooca labaad ee mutashaabiha waxa la mutashaabihun muqayadun ama mutashaabihun nisbiyun. Dadka qaar buu mutashaabih u yahay, qaar baanu u ahayn. Waxaana taa laga qaadanaya xadiidkuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun wa baynahuma umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhuna kaiiru min annaas. Xalaashu waa cadda, xaaraantuna waa cadda. Waxaa xalaashiiyo xaaraanta u dhaxeeya umuuro labada mid walba u eg oo dad fara badanna aynay garanayn. Markii la yidhi dad badani garan maayaan, halkaa waxaad ka fahmay qaar garanayaa oo xalaal ama xaaraan ay ugu caddahay inay jiraan baad halkaa ka garan. Dee kuwii garanaya gees ay ugu caddahay iyaga mutashaabih uma ahe, muxkam waadix ay u tahay. Kuwaan garanayn bay laakiin mutashaabih u tahay. Mutashaabiha mutlaqiyo ka nisbiga ah labadaba marka waxa weeye aayadda culammadu waa lagu tilmaamaya la yidhahda wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah waalraasiquuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bihi kullu min cindi rabbina. Ila allahu lafduljalaalaha marka laysku taago magaca Ilaahay oo la yidhahdo ta'wiilkiisa mutashaabiha ta'wiilkiisa cid kale garan mayso Allah mooyaane, mutashaabiha la sheegaya muxuu noqonayaa? Mutashaabihii xaqiiqigaha buu noqonayaa. Waalraasikuuna fi lcilmi wuxuu noqonayaa waawgu istinaaf, jumlo cusub baa la bilaabay, yaquuluuna lagaga khabraya. Waalraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi waa jumlo cusub.
Marka ila allahu lagu waqfiyo la yidhahdo waa waajib, yani waqfi waajiba, waxay noqonaysaa mutashaabihi mutlaqa ahaa in looga jeedo. Marka la xidhiidhiyo qiraa'o kale ayaa waxay qabtaa waqfi waajiba inaynay ahayn ee la xidhiidhinayo. Labada qiraa'abana waa xaq. Marka la xidhiidhiyo wamaa yaclamu taawiilahu ila allahu waalraasikhuuna fi lcilmi, waawga waalraasikhuuna ku jiraa waawulcadfi weeye, oo macnuhu wuxuu noqonayaa mutashaabiha ta'wiilkiisa cid kale garan mayso Ilaahay iyo kuwa cilmiga ku raasikhay mooyaane, cid kale oo garanaysaa ma jirto. Saasay noqonaysaa. Waawgu markaa wuxuu noqonayaa waawulcadfi, marka kalena muxuu ahaa waawulistinaaf. Waa waaw yani bilaabasho tilmaamaya waawulistinaaf macnihiisu. Waawulcadfina waa waaw tilmaamaya yani marka waalraasikhuuna in lafduljalaalaha lagu cadfay. Marka labadii mutashaabihba saasaa aayadda u sheegtay, labada qiraa'abana sidaasay xaq u yihiin. Laba macnoo kala duwan baa mutashaabiha markaa looga jeedaa, qiraa'ada waslinaysa iyo qiraa'ada waqfinaysa. Saas aawoodee ahlubidacu waxyaalaha ay cuskadaan ee deliishadaan, mubtadic odhanaya bidcadayda daliil uma haya anaa iska bilowday heli maysid. Mid waliba wuxuu doonayaa daliil inuu ku luuqluuqo, meeluu ku luuqluuqaa buu raadinayaa. Mubtadicada markaa waxaway bidcadoodu ay mukafirada tahay ee gaaloobay ee milladda islaamkaa ka baxay, waxay markaa leeyihiin aayaad noo daliila jira oo ay ku andacoonayaan bidcadooda meelun inay uga maydhax diiraan ayuunbay rabaan. Maadaama ay sidaas yadaa tahay, waa in la yska hubsadaa oo waxa weeye cilmi markaa saxan oo baatil ka madhan oo xaq ah si loo qaato, waa in culammada iyo kuwa culammada isu ekaysiinaya aan qumanayn. Kuwaasi ha ahaadeen qaar munxarifiin ah, walow aqoon haba lahaadaanbe, oo qalloocday oo sunnadii ka weecday, ama ha noqdaan qaar jahalo wax magarato ahe. In la kala aqoonsado waa muhim. Waayo Ilahay wuxuu uhi fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Marjicii markaa ruuxa yacni caamigii uu shareecada ku aqoonsanayay waxa weeyaan waxaanu garanay cid cilmi leh inuu weydiiyo. Marka waa inuu ka hubsadaa ruuxa uu weydiinayaa ruux cilmi leh inuu yahay iyo in kale. Waa taa salafku ay yidhahdeen fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Soomaalidu waatay yidhahdaan ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Bimacnaa waxaa loo jeedaa farsamada markaa inuu yacni yaqaano iyo in kale iska hubi. Taas yadaa baa laga tilmaamaya, taas ayaa looga jeeda. Waa inaanad odhan kanow wadaad ma tahay. Qiso yaroo soomaalidu ay sheegaan waxay yidhaahdeen waxa weeye dabagaalle iyo hadal baa lagula baxayey iyo maraboob iyo canaqub baa isku hooyo ahaa bay yidhahdeen. Markaasaa hooyadood dhimatay. Markaasaa la yidhi waxa weeye aan islaanta aasno, midow xabaashii qod, midow kafantii doon, midow wadaadkii maydhayay doon. Canaqubtii waxaa lagu qaybiyey baa la yidhi xabaashii oo sidii bay godkii u qodaysaa. Maraboobtana waxaa lagu qaybiyey baa la yidhi kafantii oo sidii bay maro walba ugu dhegaysaa. Dabagaallana wadaadkii baa loo diroo qof alla qofku arko sidaasuu isu taagaa, wuxuu leeyahay bay yidhahdeen kanow wadaad ma tahay. Ya saasuu leeyahay bay yidhahdeen. Marka xaajadu waa inaynay kaa noqon kanow wadaad ma tahay, laakiin waxa weeye waa inaad wax hubsataa oo ciddaad marka waxa weye cilmiga ka qaadanaysaa yacni qumanaanta ay quman tahay iyo cilmiga inay aqoon u leedahay labadaba waa inaad iska hubsataa. Man lam yakun bilcilmi waalcadli ishtahar aw xasala alqatcu falistiftan xadar. Saaxib almaraaqi waxa uu odhanaya Ruuxaan markaa waxa weeye cilmi iyo cadaalad ku caanbixin, inuu cadli yahay oo lagu kalsoon yahay iyo inuu cilmi leeyahay, ama labadaa in loo qadciyo maqtuuc ay u tahay oo u go'an tahay aynay sugnaanin, falistiftanxadar in la fatwo weydiiyo layahay mas'aladaa iga jawaab xaaraan weeyaan buuri. Marka ruuxa cilmiga markaa laga qaadanaya waa inuu noqdaa ruux la yska hubsaday, taas yadaa waa inu noqdaa. Umuuraha adduunyada dadku waa yaqaaniin. Hadduu is yidhahdo maanta guri dhiso, haddayn markaa ruux inaga midi uu is yidhaahdo war kanoo wax ma dhistaa un iskama odhanaye, waa iska hubsanaya. Yacni ruux loo taskiyeeyo oo loo ammaanay oo dhiskiisii markaa waxa weeye markaa la yaab leeyahay ayuu ruuxu raadsanaya. Muxuu dhisay buu xataa odhanaya. Waxaa laga yaabaa ilaa uu soo arko guryaha uu dhisay inaanu waxba u dhiiban. Dhakhtarka waa saasi la eg. Ruuxuu yidhahda waxbaan dawaynayaaba la ysagama tago, war xaggu ka soo baxa, war muxuu daweeyey, ilaa loo ammaano waxa weeye uu helo yacni cid uga warranta oo taqaana, dee waxa weeye naftii kuma aaminayo. Laakiin nafta iyo xoolaha laxejeclaa loo qabaa, saas aawadeed waa loo meeldayayaayo waa loo hubsanaya. Diinta laakiin laxejeclo badan looma qabo. Kanoo wadaad mata inta layska yidhahdaa kii walba la weydiinaya, dabeedna waa layska qaadanaya. Marka ta noocaas uu shiikhu tilmaamayaa in la kala hubsado, oo waxaa jira dad waxa weeye culammada u eg, ama muuqaalka ha uga ekaadaan ama siyaalo kale ha ugu ekaadaane, yacni markaa ayaa jira. Ruux kasta oo marka waxa weeye sadar akhrin karaana inuu caalim yahay ma aha. Nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam inuu qalinku faafi doono calaamaadka qiyaamada inay ka mid tahay. Calaamaadka qiyaamada maxaa ku jira? Wayafshu lqalam. Xadiiska markaa Bukhaari adabulmufrad ku soo wariye saxiixa ah, qalinka ayaa faafi doono, cid waliba waxbay qori doontaa. Waataynu maanta joogno, yacni daad baa soo rogmaday, yacni markaa musanafaad ah. Marka kii kastee wax qoraa oo waraaqa soo xarxariiqaa inuu cilmi leeyahay oo caalim yahay ma aha, ama inuu quman yahay ma aha. Hadduu xataa cilmi leeyahay inuu wada quman yahay ma aha. Waa in xagga qumanaanshihiisa iyo xagga cilmigiisa mid walba waa inaad markaa hubsataa. Taas yadaa waa in aad iyo aad loo hubsado. Waayo cilmiga asal waxa waa in culamo laga qaato. Yadunnu algumru ana alkutuba tahdi akhaa fahmin liidraaki alculuumi wama yadri aljahuulu biana fiiha ghawaamida xayarat caqla alfahiimi. Shaacirkii wuxuu yidhi ka jaahilka ahi wuxuu malaynaya, yadunnu algumru, gumri waxa la yidhaha jaahilkaa la yidhahdaa, kaan wax garanayni wuxuu malaynayaa ana alkutba tahdi, kutubtu inay hanuuninayso akhaa fahmin liidraaki alculuumi, mid faham leh cilmiga inuu haleelo inay ku hanuuninayso. Wamaa yadri aljahuulu biana fiiha ghawaamida, mana garanayo kaan cilmiga lahayni inay kutubta ku sugan tahay meelo markaa qarqarsoon oo markaa waxa weeye macnaheedu aanu muuqanayn, oo xayarat caqla alfahiimi, kii fahmada badnaaba caqligiisa kaga wareerisay. Taasi inay ku jirto yacni ma oga. Marka waxa weeye waa in markaa culammadii cilmiga laga qaadanayo aad iyo aad loo hubsadaa. Cilmigaasi ha ahaato yacni mid ay markaa dhigayaan, ama ha ahaato fataawo laga qaadanayo, ama ha ahaato kutub la akhrisanayo. Yacni kitaabkii kastee gacantaada soo galo ha iska akhriyine iska hubso. Kutub fara badan oo abeesooyin ka buuxaan baa jira. Marka haddaad uga raalli noqoto kii kaste ee la soo qorayba inaad iska akhrisato, dee khatar baad ku sugan tahay. Inay gebi kaa tuuraan baad halis u tahay. Inay gebi kaa tuuraan ayaad halis u tahay. Arrinkaasna calaa kulli xaal culammadu sidaas iyadaa bay ugu meeldayi jirtay oo aad iyo aad ugu hubsan jirtay.
Haddii la yidhaahdo war maxaa laga yani shuruudda iyo markaa quyuudda maxaa lagaga xidhayaa, sawtii Abi Hurayraba ninkii shaytaanka ahaa uu masalada u sheegay, masaladiina sax noqotay, qad sadaqaka wa huwa kaduub lagu yidhi. Yuhuudda sawtii markaa lagu riyooday ay yidhaahdeen idinka qudhiinu shirki baa la timaadaana maa shaa Allah wa shaa Maxamed baa tidhahdaan. Jawaabteedu waxay tahay yacni shayaatiin iyo yuhuud in cilmi laga qaato shareecadu inooma bannayn, shareecadu inooma bannayn. Abu Hurayrana yuhuudi cilmi kama qaadan ee nebigu sala allahu alayh wasalam sheegistuu u sheegay hadalkaasi inuu sax yahay buu ku qaatay. Lowlaa haddaanu nebigu u sheegi lahayna warkaa iskama qaateen. Waruu shaytaan sheegay haddii markaa yacni saxnimadiisa daliil loo helo, iyadu waxa weeye markaa dee xaqu waa maqbuul. Alxikmatu daalatu lmu'mini anna wajadaha fahuwa axaqu biha. Xadiisaan uma sugna, laakiin waa xikma. Xikmadu qofka muuminkaa waa wixii ka lumay, meeshuu ka helaba waa baadidiisiiyo waa qaadanaya, isagaa u xaqnimo badan. Laakiin markaa waxaweye laga qaadan maayo in cilmiga shayaatiin iyo yuhuud iyo fasaqa iyo wax lamida loo doonto. Waayo Ilaahay waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Kuwa iimaanka lahow, hadduu faasiq war idiin keeno fatabayanuu, iska hubsada, iska caddaysta, warkaa iska caddeeya, ma runbaa mise ma aha. Fatathabbatuna waa qira'a sabciya, iska hubsada. Marka warkii faasiqa inaan sidiisa loo qaadanaynin, muslimba ha ahaadee, ayaa ayaddu inoo tilmaamaysa ee la yska hubsanayo maxalu nadar uu yaallo. Oo wax suga haddii la heluun baa la qaadanayaa, laakiin haddii kale sidiisa loo qaadan maayo. Taas waxaa laga daliishanayaa faasiq inaan cilmi laga qaadan. Taas yadaa baa laga daliishanaya. Ruuxii faasiqa ahaa inaan cilmi laga qaadan baa laga daliishanayaa, waayo warkuu sheegay war sidiisa loo qaadanayo maaha, waa war la yska hubsanayo. Ruuxii jaahilka ahaa inaan cilmigiisii la qaadanayo inuu fatwoodana aynay ahayna, yadana adilaa loo haya. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: ina allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alculamaa, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaai xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Xadiiska saxiixa. Xadiisku wuxuu sheegayaa Ilaahay cilmiga kuma qabanayo siibis uu ka siibay quluubta markaa culamada ama quluubta addoommada, min quluubi alcibaadi iyo min quluubi alculamaa, waa laba lafdi. Laakiin cilmiga wuxuu ku qabanayaa qabashaduu culamada qabtay ee uu dilay, oo caalimkii cilmiga yaqaanay hadduu dhintay cilmiguu markaa yaqaanayna dee waa la godgalay. Wixii dee uu cid sii baray ama markaa musanafaad iyo wax lamida ku qoray mooyaane cilmigiisii isaga laabta ugu jiray dee godkuu la galay. Marka caalim quri aanu hadhin ee culammadu wada dhammaato, dadku markaa maqaamka ama derajadaasi inay iska madhnaato yani uma daynayaan. Ittakhada annaasu ru'uusan juhaala, waxay madax ka dhiganayaan oo madaxtinimadii xagga diinta iyo cilmiga waxay u dhiibanayaan qaar wax magarata ah, kuwaasaa markaa derajadii culammada la dejinaya. Fa su'iluu fa aftaw bigayri cilmin, waa la su'aalaa, waa la weydiiyaa, masale fulaaniye ka warran, waa iska fatwoodaan, waa iska jawaabaan, cilmi daray ku jawaabaan. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Riwaayo Bukhaari uu leeyahay waxay sheegaysaa fa aftaw bira'yihim, ra'yigoodiyo sida iyaga la tahay bay ku jawaabaan. Fadalluu, way habaabaanoo waa lumaan, wa adalluu, dadkana waa habaabiyaanoo waa lumiyaan.
Marka cidhibta waxay ka dheefayaan inay tahay fatwadooda iyo jawaabtoodu, waxay ka helayaan inay tahay iyaguna inay lumaan, dadkana inay lumiyaan ayaa xadiisku tilmaamaya. Waxaana taa loo sheegayaa inay juhaasha ama wax magaratada markaa ay madax ka dhigtaan oo ay derajadii culammada markaa ay gaadhsiiyaan, yacni ceebayn la ceebaynayo, saas iyadaabaa loo sheegay. Marka taana waxaa laga qaadanaya culammada yacni inay tahay markaa miduu cilmigu markaa ku xidhan yahay. Culammadii haddii la waayo cilmigii de waxa weeye waa la qabtay, walow kutubtu haba iska toonsanaato. Dad baa waxay moodayaan haddii kutubtu taallo culammadii la waayo, maasha allahu inay tahay oo cilmigii markaa aan la waayine, yacni markaa cilmigii markaa la iska helayo. Cilmigii culammadu waa isku xidhan yihin, waayo cilmigu waa farsamo, farsamaduna cid dadka barta ayay u baahan tahay. Waa midda kale ee kutubtu dee dadkii waxa weeye iyadu hadduu si khalada xataa u qaato qofku, dee ma odhanayo war waad i khalada. Kitaabku ma intuu la hadlo qofku odhanaya warigadaa saas waa laxni, war macnaha laygama jeedin, warkaasi waa khalad, war waxaasi waa bidco aad iga doonaysaa daliil inaad iga raadiso, war ayadda meelaan meesheedii ahayn baad saaraysaa. Ma kitaabku intuu hadlaabuu caynkaa odhanaya? Jawaabtu waa maya. Xadiiskii Abudardaa waxa uu sheegaya inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, yacni waxa soo dhowaaday ama waxa la joogaa wakhtigii cilmiga la dafaayey ama la qaadayey. Sida cilmiga loo qaadayaa? Iyadoo aanu markaa qur'aankii akhrisannay, dadkana markaa carruurtayada iyo dumarkayagana aanu akhrinay. Wallahi markaa dumarkayaga iyo carruurtayadana u akhrinay oo barre. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, hakilatka ummuka yaa Labiid. Labiidow, hooyadaa ku weydaye, waxaan kugu tirinayey inaad reer Madiine dadka ugu fiqiga badan ee shareecada ugu fahanka badan inaad ka mid tahay, saasaan kugu tirinayey. Tawraad iyo Injiil yuhuud iyo kiristaan waa hayaane maxay ka tartay? Yacni taxriifkoodii iyo abaatiishoodii iyo dalaalkii iyo baadidii ay ku dhaceen, yacni waxa weeye Tawraad iyo Injiil baa dhex yaalla, miyay ka baajisay? Xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Daarimi iyo keyrkii waa soo wariyeen, turuq kalena waa leeyahy, waana xadiis saxiixa. Marka xadiiskaasi waxa uu tilmaamayaa kutubtu markaa inay joogto oo culammadii ka hadlinaysay ee kutubta daliishanaysay ee waxa weeye daliil walba meesheeda dhigaysay ee baatil kasta ku radinaysay ee bidca.